Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, iyo Brofesor Cabdiwahaab oo xilli la xiray ayaa waxay ku kulmeen dalka Turkiga. Kulankooda warar dheeraad ayaa kasoo baxaya. Brofesor Cabdiwahaab waxa uu ka mid ahaa taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka baraha bulshada ka ammaana ayuu ku jiray, balse haatan waxaa la soo warinayaa in uu kulan labageesooda la yeeshay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankoodan ayaa daawadayaal barnaamijka iyaga idinkugu gorfeyn doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xog fara badan la wadaagay Brofesor Cabdiwahaab oo ku gadaaman xarigiisii iyo sidoo kaleba shakhsiyaadkii ka shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ayuu Fahad u sheegay in brofesorka isaga uu xiray. Haddaba war dheeraad ah ayaa soo baxay, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Brofesor Cabdiwahaab ayaa tibaaxay in uu maxkamad ku taalay Sweden ka furanayo dacwadda uu u haysto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble, maadaama dalka haatan ay ka taliyaan Damul Jadiid oo taabiciyiin u ah ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba wararkii ugu dambeeyay la helayo xogo iyo macluumaad ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Farmaajona waxa uu wajahayaa weerar kaga imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama haatan Nabad iyo Nolol ay go-aansatay in ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ay la korto maxkamad, islamarkaana eedeyn culus ay kusoo ogto. Faaqidadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa kulanka Turkiga ka dhacay ee u dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo Brofesor Cabdiwahaab ayaan isku dul taagi doonaa barnaamijkan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Rooble uu ku sugan yahay isla waddanka Turkiga. Maxaa dhex mari kara saacadaha ay inagu soo wajahaan? Faaqdadaynu saaxiibayaal daawadayaal halkan ku sameyn doonaa xoge iyo macluumaad ayaana barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, meel waliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Dalka Turkiga ayaa martigelinaya kulamo xasaasi ah, haatanna waxa uuba martigeliyey kulankii ugu xiisaha badnaa ee la sugayay, waxaana halkaasi ku kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, iyo sidoo kaleba Brofesor Cabdiwahaab oo ka mid ahaa taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, welina waaba uu ka mid yahay sida ay nagu soo gaarayaan xogaha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waraysi uu bixiyey dhowaan islamarkaana uu siiyey weriye Faarax Cabdiqaadir Geylan ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Waraysigiisa ayaa waxa uu kusoo hadal qaaday arrimo la xiriira Brofesor Cabdiwahaab, maadaama brofesorka lagu xiray dalka Kenya intii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka talinayay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waraysiga intii uu soconayay waxa uu ku sheegay in Brofesor Cabdiwahaab uu la kulmi doono islamarkaana uu la wadaagi doono xogo xasaasiya ama macluumaad qarsoon oo la xiriira amaba ku gadaaman xarigii lagula kacay brofesorka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol waxa uu la soo galay dagaal siyaasadeed ee adkeyd in shaqsi uu la galo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol. Rooble waa uu ku dhiiraday, waxaana uu sheegay in uu Alle la garab galay shaqadii cusleyd ee uu usoo qabtay qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa ninka keliya ee looga mahadnaqayo doorashada guud ee dalka ka dhacday, islamarkaana lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Rooble haatan waxaa lasoo warinayaa in uu wajahayo eedeymo la xiriira xarigga Brofesor Cabdiwahaab.
Rooble waxa uu ku sugan yahay waddanka Turkiga. Kulankan ay yeesheen Fahad iyo Cabdiwahaabna waxa uu ka dhacay isla waddanka Turkiga. Waxa uu leeyahay Professor Cabdiwahaab, maadaama haatan aan helay xog rasmi ah oo waafi ah islamarkaana ballaaran oo aan ku dacweyn karo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo isaga ka dambeeyay xarigayga, waxaan ka dacweynayaa oo markaasiba galdacwadeed ka furanaya maxkamad ku taalla waddanka Sweden, maadaama ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Rooble uu haysto dhalasho waddanka Sweden ah. Haddaba xogaha aanu helayno waxay sheegayaan in Rooble uu haatan baxsad yahay. Waxaa xogaha kale ee aan helayno ay tilmaamayaan in Rooble uu la soo xiriiray madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud si uu u badbaadiyo, islamarkaana uu dembiyada markaasiba dul hoganaya uu kaga leexiyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo daneynaya si weynna u doonaya in uu ka arguto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba u korayaa sidii uu Rooble ugu soo oogi lahaa dacwado iyo sidoo kaleba eedeemo uu markaasiba falay ama uu sameeyey muddadii uu joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Injineer Rooble haatan welwel badan ma qabo, maadaama uu ku hoos nool yahay amaba uu quud ka raadinayo kooxda Damul Jadiid oo haatan haysa xilka waddanka ugu sareeya. Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan in Rooble uu abaal fara badan ku leeyahay qaranka Soomaaliyeed ayaa haatan wada dadaalo culus oo uu ku doonayo in uu Rooble ku badbaadiyo. Dowladda Sweden ayuu la xiriirayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu damcayaa in uu kala hadlo kiiska la doonayo in dowladda taa loo gudbiyo islamarkaana halkaasi lagu maxkamadeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Brofesor Cabdiwahaab ayaa sababtii loogu xiray Kenya waxay ahayd in uu ka mid ahaa taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Xilli kasta waxa uu brofesorka barihiisa bulshada, gaar ahaan akoonada uu ku leeyahay Facebooka, kusoo daabici jiray qoraallo uu ku aflagaadeynayo siyaasiyiintii mucaaradka ee xilliga ee Farmaajo diidanaa, iyo sidoo kaleba qoraallo kale oo uu ku dhaliilayo ra-iisul wasaarihii talada halkaasi hayay markaa uu Farmaajo xafiiska joogay, waa Rooble. Brofesorka ayaa xilli kasta waxa uu boostiyadiisa ku ammaani jiray oo uu si aada ugu buunbuuni jiray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo haatan dibad joog ka ah siyaasadda dalka, balse dhowaan loo dhaariyay xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Brofesor Cabdiwahaab ayaa waxa uu yahay nin markaasiba aananba ka hareynin xuquuqda uu leeyahay, waxaana laga yaabaa ayaa la leeyahay in dowladda Sweden uu si toosa iminka u abbaaro. Dowladda Sweden iyadu ma laga rajeynayo in ra-iisul wasaare Rooble ay u yeerto dabadeedna ay maxkamadi soo saarto sababo la xiriira cilaaqaadka ay la leedahay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markaasiba dadayanaya amaba uu baadigoob xoogan ugu jiraa daldaloolo yar oo uga baxsan karo gacanta cadaaladda, maadaama haatan lagu soo oogayo dembiyo aanan waxba ka jirin oo markaasiba la sheegayo inuu falay amaba uu sameeyey muddadii uu joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Injineer Roble ayaa dagaal siyaasadeedkii ugu adkaa la soo galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama Fahad lagu eedeeyay kiiska khaarijinta ah ee sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka duulaya sidii uu Rooble ula soo dhaqmay muddadii uu xafiiska joogay ayaa haatan sameynaya wax kasta oo karaankiisa ah ama wax kasta oo awoodiisa ah si uu Rooble ugu fashiliyo Soomaaliya oo idil, isla markaana uu bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inuu yahay nin fadeexad ay dul hoganaysa, islamarkaana aanan ahayn ceebka saliim. Soomaaliya iyo sidoo kaleba dadka kale ee haatan garabka taagan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ka shaqeynayaan sida ugu wacan ee loo maxkamadeyn karo Nabad iyo Nolol, sidoo kalena loo badbaadin karo dadkii la soo halgamay kooxda tan Nabad iyo Nolol oo dalka ka tuuri rabtay dagaal sokeeye.
Islamarkaana uu horkacayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii warar oo daawadayaal inagu soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijka nakiista kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaana Allah.